Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay cidda ku guuleysatay madaxtinimada Somaliland, waxaana Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay shaaca ka qaadeen in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland hadda ay yeelatay, waxaana uu bedelayaa Madaxweyne Biixi oo muddo 7 sano ah xukunka waddanka hayay. Arrintani ayaa farxad weyn ku ah dhammaan shacabka Somaliland iyo guud ahaan xisbiga Wadani oo markaasi in badan ku taamayey in markaasi uu ku guuleysto majarahana uu qabto doorashada Somaliland. Haddaba markii uu komishinka shaaciyey in uu Cabdiraxmaan Ciro ku guuleystay madaxtinimada Somaliland, waxaa bilaabmay dabaaldegyo kala gedisan oo markaasi xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani taageerayaashiisu ay u dabaaldegayaan guusha weyn ee uu soo hooyatay, maadaama muddo 7 sano ah iyo dheeraada ay sugayeen in Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha Somaliland. Doorashada Somaliland ayaa ahayd mid aad u fiicneyd oo sidoo kale lagu majeertay shacabka Somaliland biseel siyaasadeed iyo mid markaasi lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi muujiyey in awoodooda ay wax ku bedeli karaan shakhsi kasta iyo cid kasta oo isku dayda in markaasi awoodooda si khaldan u isticmaasha ay gebi ahaanba ay yihiin kuwa ay ka codayn karaan iyaga oo markaasi awoodda gacanta ugu jirta. Madaxweynihii hore ee tegey Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ahaa mid markaasi ololo ballaaran la galay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, taas oo judhib loo saadaliyey Cabdiraxmaan Ciro inuu kaga guuleysan doono madaxtinimada Somaliland. Doorashada Somaliland ayaa noqotay mid aad u xiiso badnayd marka laga reebo doorashooyinkii hore, maadaama ay ahayd mid ay ku xifaltamayeen laba madaxweyne oo taageero xoog badan ku lahaa gudaha shacabka Somaliland. Isku soo wada duubo, dadka reer Somaliland iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa hambalyo kala gedisan soo dirayay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay.